Ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe uu doonayay in ay weeraraan ciidanka dowladda Soomaaliya ee dhowaan gaaray Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan ayaa macluumaadka laga heli karo keliya ay kusoo aruurtay in ay iska soo dhiibaan furmaha ciidanku ay joogaan. Si gaarana daqiiqado ka hor deegaanka Buurgaabo la yiraahdo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, ciidankii ku sugnaa ee Jubbaland ayaa kuwa dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay, waxaana ay caddeeyeen ama faahfaahiyeen sababaha keenay inay isaga soo tagaan ciidankii muddada dheer ay ka tirsanaayeen ee dowlad goboleedka Soomaalida iyo Jubbaland ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba maxay tahay sababta keenaysa in ciidan kasta oo Axmed Madoobe uu u adeegsado ama usoo adeegsado in ay weeraraan ciidamada dowladda Soomaaliya ee Jubbooyinka gaaray maalmihii lasoo dhaafay? Maxaase arrintani ku hoos duugan oo hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya saraakiil ka tirsan ay iyagu muujinayaan? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo koobo dhowr sababood oo markaasi keenay in weli aanu dagaal ka dhex qarxin ciidankii uu soo dirsaday madaxweyne Axmed Madoobe iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Daawadaal, soo dhawaada muuqaalkii noo sheergareeya. Sida aan la wada soconno, ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan gaaray Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay faahfaahisay sababta ciidankaasi halka ay u gaareen, haddana waxaan wada ognahay in arrintaas ay ku soo aaday xilli xiisad aada u weyn ee ka dhexeysay Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda Jubbalandna waxa ay sheegeen in ciidankan ay markaasi yihiin kuwa doonaya in nidaamkooda ay carqaladeeyaan. Haddaba waxaa la filan karay halkaa dagaala inay ku dhex maraan ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland, laakiin weli iska horimaad toosa ma dhicin. Mar kastase waa la filan karaa in dhinacyadu ay ishardiyaan ama ay markaasi dagaal isku wajahaan, laakiin ciidan kasta oo uu soo diro madaxweyne Axmed Madoobe waxa ay markaasi kusoo aruuraan in ay isku dhiibaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee Raaskambooni iyo deegaanada kale ee gobolka Jubbada Hoose ku sugan. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo nala hadlay waxaan weydiinay sababta fududeynaysa in ciidankan ay isoo dhiibaan iyaga oo markaasi laga filan karay markasta in ay la dagaalaan. Waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya marka laga tago in abaabul ciidan ay sameysay, haddana uu jiray qorshe ka horreeyey oo ahaa in ciidankaasi si toosa loo dhexgalay, islamarkaana kala furfuris xoogle lagu sameeyey, iyadoo qaarkood dhaqaale loo adeegsaday. Kuwo kalena waxa ay sheegeen in ay iyagu duruufo gaar ah oo ku haystay Jubbaland muddada dheer ay joogeen ay keenayso in ay isoo dhiibaan. Waxaa la sheegay in ciidankan isoo dhiibaya saameynta ugu weyn uu ku leeyahay taliyaha ciidamada lugta Khaalid, oo isagu muddo dheer maamulayay nabad sugidda Jubbaland, kaas oo la sheegay in xilligan uu yahay midka sida weyn uga shaqeynaya in ciidanka Axmed Madoobe ka amar qaata aanay markaasi dagaal kala hor imaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni. Waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya in dhaqaalo iyo sidaas oo kale ballanqaad xilal ay u sameysay saraakiisha hogaaminaya ciidanka Jubbaland. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ay barbar socdaan saraakiil iyo ciidamo iyagu duruufo adag sida ay sheegeen ku wajahayay Jubbaland muddadii dheereed ay ku sugnayd, duruufahaas oo mushaar la-aan iyo xuquuqaadkii kale ee ciidanku ay xaqa u lahaayeen ay ka mid ahayd, maadaama ay waayeen sida saraakiishaasi ay sheegeen.